Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono transfer deadline-kii soo xirmay iyo dabcan ciyaartoydii la kala qaatay iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya maalinkii suuqa Yurub uu xirmay ee 31-da Janaayo ahayd. Markaan ku bilaawno gudaha Premier League ama Ingiriiska, suuqiisa si rasmi ayuu usoo xirmay. Ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadatay kooxda Manchester United oo dabcan waqti ugu dambeeyay suuqa gacanta kusoo dhigtay weeraryahanka Nigerianka Odion Ighalo ay kasoo qaateen kooxda Shanghai Shenhua United. Ciyaaryahankan 30 jirka waxay kusoo qaateen amaah inta xil ciyaareedkan ka harsan, waxayna kooxda kubadda cagta Shanghai Shenhua siiyeen 3 milyan oo pound oo horumaris ah, haddii uu anfacana toos ay kaga iibsan doonaan. Sidoo kale Man United waxay bixin doontaa saddex meelood hal meel mushaarka Ighalo, oo dabcan kooxda Shanghai Shenhua Ighalo wuxuu ka qaadanaya toddobaad kasto 300,000 oo pound. 100,000 oo pound kamid a kooxda Man United ayaa bixinayso. Ighalo weligiis ayuu ku ruyan jiray kooxda Man United inuu ciyaaro ama inuu kasoo muuqdo masraxa riyada ama Theatre of Dream loo yaqaano Old Trafford. Haatana riyadiisa u suuro gashay. Ighalo sidoo kaleet waxaa lagu tilmaamay shaqsi aad iyo aad u wanaagsan markii la fiiriyo lacagta waalida uu gudaha China ka qaadanaya inuu ku caawinayo dadkiisa Nigerianka, gaar ahaan caruurta saboolka ah. Weliba waxaa la sheegay mashruuc lagu horumarinayo ama dabcan loogu adeegayo agoonta inuu ku bixiyey 1 milyan oo pound ku bixiyey dhismo, sidoo kale qarashaadka lagu wada qaar kamid a xarumaha agoonta lagu koriyo ee gudaha Nigeria ku yaalo. Haddii aan kasoo tagnay Ighalo, bal markaanaan fiirino deadline day gudaha Ingiriiska iyo ciyaartoyda la kala qaatay. Kooxda West Ham United ayaa dabcan saxiix weyn sameysay kadib markii ay gacanta kusoo dhigeen Jarrod Bowen oo ay kasoo qaateen kooxda Hull City, 20 milyan oo pound ayay kaga soo qaateen. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay si free kaga soo qaateen naadiga Swansea City ciyaaryahanka lagu magacaabo Borja Baston, halka kooxda Leicester ee Wolves amaah kaga soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ryan Bennett. Sidoo kale kooxda Sheffield United waxay gacanta kusoo dhigeen ninka lagu magacaabo Nikitas Retsos oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, amaah ayay kusoo qaateen. Chelsea ciyaaryahankeeda Tariq Lamptey wuxuu ku biiray kooxda Brighton qiimo aan la shaacin. Sidoo kale Wolves waxay soo qaateen ciyaaryahankan lagu magacaabo Luke Matheson oo ay kasoo qaateen kooxda Rochdale, waxay kaga soo qaateen amaah oo ay la socoto 1 milyan oo pound. Sidoo kale kooxda Man United waxay soo qaateen goolayaha lagu magacaabo Nathan Bishop oo ay kasoo qaateen kooxda Southend oo herarka hoose dheesha, qiimo aan la shaacin ayay United goolayahan kusoo qaateen. Sidoo kale Sheffield United oo suuq carcar ahayd ayadana waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Richairo Zivkovic oo u ciyaara kooxda lagu magacaabo Changchun Yatai, weliba amaah ayay kusoo qaateen. Sidoo kale Arsenal deadline day waxay gacanta kusoo dhigeen Cedric Soares oo ay amaah kaga soo qaateen Southampton, halka kooxda Norwichna dabcan ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sam McCallum, waxayna kasoo qaateen kooxda Coventry qiimo aan la shaacin. Deadline day waxaa laleeyahay kooxda Chelsea ciyaaryahan ay gacanta kusoo dhigeen ma jirto, taa badelkeeda ayagana Olivier Giroud ayay ceshteen, maadaama Frank Lampard uu ka niyad jabay maamulkiisa bishan Janaayo ciyaartoy usoo iibin waayeen. Lampardna wuxuu leeyahay haatan waxaa walaac ka qabaa sidii aan top four ku difaacan lahayn, maadaama dabcan kooxaha kaabiga nagu soo hayaan sida Man United, Spurs iyo Arsenal dhammaantood ay ka faa'iideysteen bisha Janaayo oo ay ciyaartoy soo qaateen, laakiin naadiga Blues wax ciyaaryahan ma aysan soo qaadanin. Marka Lampard midaas walaac xoogan ayuu ka muujiyey, daawadayaasha qiimaha badan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Italian Serie A iyo saxiixyada ka dhaceen. Markii aan firino deadline dayga, kooxda faa'iida waa AC Milan. Kooxda AC Milan waxay sameeyeen laba saxiix ayay sameeyeen. Marka koowaad waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka dabcan ay kasoo qaateen kooxda Anderlecht ee lagu magacaabo Saelemaekers ee qadka dhexe ka dheelay, heshiis amaah ah oo ay joogto ka dhigi karaan. Sidoo kale Milan waxay dib ugu waceen Diego Laxalt, ciyaaryahankooda dabcan amaahda kaga maqnaa ee Torino joogay, si uu u galo booska Ricardo Rodriguez, kaasi oo dabcan asigana ku biiray kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Sidoo kale haddii aan firino ciwaanada gudaha Serie A Talyaaniga ka jira, waxaa kamid Juventus waxay si rasmi u fasaxeen Emre Can oo ku biiray Borussia Dortmund, nambarka 27aad ayaa loo xiray, waxayna ku qaateen Dortmund ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa Jarmalkana Juventus waxay ka heli doonaan iibinta iibiyeen 30 milyan oo euro ayay dabcan ka heli doonaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Fiorentina waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Duncan oo ay kasoo qaateen Sassuolo, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 4 sano iyo bar. Sampdoria waxay gacanta kusoo dhigeen Japanese waayo araga Yoshida oo ay kasoo qaateen Southampton, amaah ayay kaga soo qaateen. Sidoo kaleeta kooxda Atalanta waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Adrian Tameze, waxayna kasoo qaateen kooxda Nice amaah, kadibna waxay ku iibsan doonaan 8 milyan oo euro. Sidoo kale deadline day waxaa kamid ah kooxda Parma gacantiina kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Gianluca Caprari, waxayna kasoo qaateen Sampdoria, amaah ayay kusoo qaateen. Sidoo kaleeta ciyaaryahankii Juventus ka lahayd Marko Pjaca asagana si rasmi amaah wuxuu u aaday kooxda Anderlecht ayuu dabcan ku biiray ciyaaryahankan Croatianka ah. Dhinaca kale kooxda Genoa ayagana waxay si rasmi usoo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Iago Falcao oo u ciyaara kooxda Torino, amaah ayay kaga soo qaateen, kadibna way iibsan karaan. Sidoo kaleeta markii la fiiriyo kooxda Fiorentina waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sofyan Amrabat oo ay kasoo qaateen Verona, 20 milyan oo euro ayay ku qaateen. Sidoo kaleeta Kevin Prince Boateng si layaab leh wuxuu kaga tegay Fiorentina, wuxuuna ku biiray dhinacaasi kooxda Besiktas ayuu aaday. Ciyaaryahankan Ganiskana Besiktas waxay u noqotay naadigii 12aad uu ku biiro waayihiisii ciyaareed.
Sidoo kale sheekooyinka gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah in kooxda kubadda cagta Inter Milan suuqa uu ku xirmay ayagoo aan weeraryahan helin. Antonio Conte uu iska quustay maadaama suuqa xilliyadii ugu dambeeyay aad iyo aad u adkaatay koox walba ciyaaryahan inay fasaxdo. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyinka Talyaaniga ka jira, waxaa kamid ah Inter Milan waxay walaac ka qabaan Lautaro Martinez wakiilkiisa oo la sheegay heshiis qarsoodi inay la gaareen kooxda Real Madrid, waxayna ku qaadan doontaa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada 111 milyan oo euro, waana dabcan lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin kara Argentineskan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid haddii aan fiirino kooxda AC Milan gabi ahaan bay ku fashilmatay qaadashada wiilka garabka bidix ka dhil Robinson oo Wigan u ciyaaro, kadib markii labadan kooxood isfahmi waayeen. Xitaa wiilkan waxaa dhacday Milan inuu u safray, laakiin waa la soo celiyay maadaama 10-ka milyan oo labadan kooxood isku fahmi waayeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxaa la sheegay heshiis hordhac inay la gaareen Dries Mertens, ciyaaryahan ku dheelay kooxda Napoli. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday dabcan si toos u qaadan doonaan bilaash oo kontraktigiisa dhici doona, kadib markii kooxda Napoli ay diideen daqiiqadihii ugu dambeeyay suuqa inay fasaxaan, ayagoo walaac ka qabaan dabcan haddii uu ka tagay bedelkiisa inay waayaan. Sidoo kale Inter Milan waxaa loo bandhigay chance ay ku qaadan karaan ama ciyaartoyda ka ciyaaraan dhinacaas Chinese Super League oo ay ka mid yihiin Cedric Bakambu iyo Salomon Rondon, laakiin Inter Milan way iska diideen maadaama ciyaartoyda mushaar waali ay rabaan. Ma rabaan Inter Milan structure-ka mushaarkooda inay wax ka bedelaan. Dhinaca kale AC Milan waxay bilaash ku qaadan doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Kalulu oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, kaasi oo qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira. Markii aan firino headlines Spain, wuxuu yahay kooxda Barcelona maba aysan qaadan weeraryahan Dylan Degi. Suuqa Spain wuu soo gabagaboobay ama xalay ayuu soo xirmay. Haddaba Barcelona maxay sameeyeen? Barcelona waxay gacanta kusoo dhigeen laba ciyaaryahan oo Brazilian ah, laakiin labadaba kooxda kuma sugno. Marka koowaad markaan firno ciyaaryahanka lagu magacaabo Trincao, kooxda Braga ayay ka qaateen 30 milyan oo euro ayay kula heshiiyeen, laakiin markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado ayuu dabcan kooxda imaan doonaa, amaah ayaa lagu siiyey naadiga Braga. Silamada Brazil waxay ka keeneen ninka lagu magacaabo Matias Fernandes oo Palmeiras u ciyaarayay. Ciyaaryahankana Barcelona dabcan tijaabada caafimaad markuu ka gudba kadib waxay amaah ku siiyeen kooxda Real Valladolid ee dabcan guddoomiye u yahay ama uu iska leeyahay Luis Nazario de Lima Ronaldo. Sidoo kale Barcelona ciyaartoyda ka tageen waxaa kamid ah Carlos Alena oo Besiktas ku biiray, Jean Collier Todibo Schalke ku biiray, Carlos Perez oo Roma ku biiray, Moussa Wague oo Nice ku biiray. Sidoo kale Samuel Umtiti waxaa loo bandhigay kooxda Arsenal amaah inuu ku aado, laakiin ciyaaryahankan wuu iska diiday oo wuxuu rabaa inta xilciyaareedkan ka harsan Camp Nou inuu sii joogo. Sidoo kalena waxaa la sheegay wakiilka Umtiti heshiis qarsoodi wuxuu la gaaray Inter Milan oo markuu xilciyaareedkan soo ilaaday Inter uu ku biiri doonaa si uu bedel ugu noqdo ninka lagu magacaabo dabcan Diego Godin oo Inter Milan iska fasaxayaan. Dhankaas Real Madrid markii aan fiirino, Real Madrid bishan Janaayo waxay u ahayd babil ay ka gaabsadeen suuqa. Kaliya kooxdan waxaa kusoo biiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Reinier. Braziliankan waxay kasoo qaateen kooxda Flamengo oo 30 milyan oo euro ayay kaga keeneen. Ciyaartoyda Madrid ka tageen waxaa kamid ah dabcan inta badan amaah ay ku dhiibeen markii la fiiriyo goolhayo Lunin oo ku biiray kooxda Oviedo, sidoo kale Joseph Vallejo oo ku biiray Granada, Alvaro Odriozola oo FC Bayern Munchen ku biiray, De Frutos oo kooxda Rayo Vallecano la siiyey. Dhinaca Atletico Madrid markii aan fiirino, kooxda Simeone ayagoo dabcan natiijo wanaagsan gudaha garoonka aan ku helin, haddana saxiix ma aysan sameyn inta badan. Kaliya kooxdan waxaa kusoo biiray Yannick Carrasco oo ay ka keeneen Dalan Yavanga. Wax ciyaaryahan oo kooxdan ka taga ma jirto. Atletico Madrid waxay ku fashilmeen qaadashada Edinson Cavani. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay gudaha Spain waxaa kamid ah in kooxda Real Madrid gacanta kusoo dhigay wiilka mustaqbalka wanaagsan ee kooxda Villarreal u ciyaaray ee lagu magacaabo Morante, waxayna la gaareen heshiis gaaray ilaa June 2023. Morante wuxuu kamid yahay ciyaartoyda xulka Spain da'dooda ka hooseysa 19-ka sano, bandhig fiican ayuuna sameynayaa wiilkan qadka dhexe kaga dheelay kooxda Villarreal. Ivan Morante wuxuu doortay kooxda Real Madrid, wuxuuna si dhaqsi qayb kaga noqon doonaa kooxda labaad ee Madrid ee loo yaqaano Castilla ama Madrid B. Halkaas ayuu dabcan waayihiisa ciyaareed kasii wadan doonaa. Sidoo kale kooxda Sevilla markii aan firin agaasimahooda Monchi wuxuu sameeyey saxiix muhiim ay kamid yihiin ciyaaryahan En-Nesyri inuu kasoo qaato kooxda Leganes, kuba sameeya Suso inuu ka keenay kooxda AC Milan oo ay amaah ku qaateen, kadibna dabcan waxay ku iibsan doonaan 20 milyan oo euro. Kooxdan ciyaartoyda ka tagan waxaa ugu caansan Javier Hernandez Chicharito oo ku biiray kooxda LA Galaxy, wuxuuna aaday Chicharito MSL Major Soccer League ayuu aaday. Sidoo kale waxaa ka tagay ciyaaryahan Dabur oo ku biiray kooxda Hoffenheim. Markii aan fiirino kooxda lagu magacaabo Real Valladolid, inkastoo qeybaha hoose ay ku jiraan, haddana gudoomiyaha iskale ama milkiilaha kooxdan iskale, ninka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo, wuxuu qaatay kaalintiisa kadib markii kooxdan uu keenay Hatem Ben Arfa oo ay free kusoo qaateen iyo Matias Fernandes oo ay dabcan kasoo qaateen kooxda Barcelona amaah kaga soo qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo inuu sameeyay dhaqdhaqaaq ama wejigiisa kooxdan waxa uu keenay. Dhinaca Valencia markii aan fiirino, kooxdan waxaa imaaday ciyaaryahan Florenzi, waxaana ka tegay Lato oo ku biiray Osasuna. Valencia waxay ku guuleysteen weeraryahankooda Rodrigo Moreno inay ka ceshtaan kooxda Barcelona oo qalqaalo xoogan ugu jirta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, dhinacaasi Faransiiska haddii aan tagno, ciyaaryahanka Cavani ayaa dabcan niyadjabka ugu weyn la kulma kadib markii la waayay koox qaadato. Paris Saint-Germain ay diideen ciyaaryahankan 30-ka milyan ee euro qiimaha ay ku doonayaan hoos inay u dhigaan. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Cavani markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa si bilaash kaga tegi Doona Paris Saint-Germain. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aadna, keli waxaa ciwaano sameynaysa kooxda Borussia Dortmund oo Emre Can gacanta kusoo dhigtay, sababtoo ay kooxda FC Bayern Munchen mar hore ayay dabcan suuq isaga baxeen. Sidoo kale Dortmund waxay hore u qaateen ciyaaryahankii ah Haaland. Marka waxaa laleeyahay Borussia Dortmund si adag isku dhiseen, waana kooxda keliya ee Bundesliga wacdaraha ka dhigan suuqa, yaanan ka reebin. Sidoo kale kooxda Hertha Berlin oo gacanta ku dhigtay Christoph Piatek, waxayna kasoo qaateen dabcan kooxda AC Milan, ayagoo 27 milyan oo euro kusoo qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinkii suuqa si gaar kaga hadleen transfer deadline day ama maalinka ugu dambeeyay suuqa intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiibay ciyaartoydii la kala qaatay, ayadoo dabcan ciwaanada ugu waaweyn ee sameynaysa kooxda Man United kadib markii ay gacanta ku dhigeen Odion Ighalo. Nigerianka dhanka weerarka ayuu ka caawin doonaa, maadaama Marcus Rashford muddo dheer garoomada ka maqnaan doono. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.